Maanta kumanaan dhalinyaro Soomaali ah, haween iyo ragba, waxay halkan ugu jiraan si ku heli lahaayeen maqaar cad oo qurux badan iyagoo isticmaalaya kariimada la isku caddeeyo. Laakiin dhab ahaantii waa inay kariimadu yihiin sun qarsoon oo burburinaya caafimaadkooga, sida kelyaha, beerka, maqaarka iyo inuu halis galo mustaqbalkooda. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa xaqiiqada naxdinta leh ee ka dambeysa quruxda been abuurka ay maanta dhalinyartu ay isticmaasho iyo dhibaatada aan laga soo kaban karin ay dhalinyartu la kulmi doonaan. Marka fadlan saaxiibayaal, hanaga ilaawin like iyo share-ta saan u gaadhno meel fog. Maxaa sababay inay dhalinyartu isticmaasho kariimada la isku caddeeyo? Waxaa sababa dhalinyartu inay isticmaasho kariimada la isku caddeeyo cadaadis ka yimaada dhinaca bulshada. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay la kulmaan cadaadis xooggan oo ku saabsan muuqaalkooda iyo si ay bulshadu u qiimayso. In badan ayaa ku tilmaamaa in maqaarka cad iyo maqaarka siman uu yahay astaanta guusha, quruxda iyo xitaa sharafta. Hablaha iyo wiilashuba waxa ay dareemayaan in haddayna qaadin tallaabooyinka ay ku caddaynayeen maqaarkooda, aysan heli doonin fursado nololeed sida xiriir ama xitaa ixtiraam wanaagsan. Waxaa jira sheekooyin badan oo dhab ah oo muujinaya say dhalinyartu ugu dambeyn ula irdaran yihiin xanuuno halis ah sida keliya burburka, dhibaatooyinka maqaarka iyo niyad-jab aad u badan. Maxay yihiin kariimyada caddayntu iyo maxaa ku jira? Kariimyada caddayntu waxay ka kooban yihiin kiimikooyin halis ah oo loogu talagalay in maqaarka ay ka saaraan midabka dabiiciga ah si loo helo maqaar iftiimaya. Kuwa ugu caansan ee lagu isticmaalo Soomaaliya waa hydroquinone, waa kiimiko carqaladaysa soo saaritaanka melaninta, taas oo keenta maqaar caddaan ah. Laakiin isticmaalka muddada dheeri waxa ay sababi kartaa finan madow, finan aad u badan iyo xaaladaha maqaarka oo aad u daran. Mercury waa sun aad u halis badan oo burburisa kelyaha, beerka. Waxa ay sidoo kale saameyn xun ku leedahay neerfaha. Steroids, kuwaas oo lagu daro si ay u dedejiyaan say maqaarka u caddayn lahaayeen, laakiin waxa ay sababi kartaa inuu maqaarku khafiifo, bararo oo uu noqdo mid aan caafimaad qabin oo dadku ay ka naxaan. Qaar ka mid ah kareemyada ayaa waxaa lagu iibiyaa si sharci darro ah iyagoo aan la xusin kiimikooyinka halista ah ee ku dhex jira, taas oo dhalinyarta ka dhigaysa kuwo aan ka warqabin waxa ay gelinayaan maqaarkooda. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha isticmaalka kariimyada caddaynta. Isticmaalka joogtada ee kariimyada caddayntu waxa ay sababi karaan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Dhibaatooyinka kelyaha. Meerkurida ku jirta kariimku waxa ay burburinaysaa shaqada kelyaha, taas oo keeni karta xaalad adag sida xanuunka kelyaha oo u baahan daaweyn dheer iyo xitaa marmarka qaar qalliin. Dhibaatooyinka beerka. Kiimikada ayaa dhaawacaysa unugyada beerka, taasoo hoos u dhigaysa awoodda jidhka ee nadiifinta sunta iyo la dagaalanka cudurrada. Dhibaatooyinka maqaarka waxaa ka mid ah finan aad u fara badan, finan madow, maqaar khafiif ah oo xasaasiyad leh. Sida oo kale dadku uma adkaysan karayaan shiirkaaga, waxa uu noqonayaa mid aad u qurmuun. Taasina waa dhibaatooyinka ay ku haysa bulshada. Saameynta neerfaha iyo maskaxda. Warwarka iyo niyadjabka joogtada ahi iyo xaaladaha kale ee caafimaadka maskaxda ayaa la xidhiidha dhaawaca jidhka ee ka dhasha isticmaalka kariimyadan. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha daawooyinkan ma aha kuwo si fudud loo daaweyn karo, kuwaas oo ka dhigaysa inay dhalinyartu lumiyaan fursado aad u badan oo noloshooda ka mid ah. Maxaa la sameynayaa? Talooyin iyo wacyigelin. Waxa ugu muhiimsan waa in laga fogaado kariimada kiimikada culus leh, in bulshada laga wacyigeliyo sida dhalinyartu ay uga feejignaadaan khatarahooda, in la raadiyo daryeel caafimaad haddii uu dhibku soo gaadho, in la qadariyo quruxda dabiiciga ah iyo caafimaadka oo ah waxa ugu muhiimsan. Quruxda dhabta ahi waa caafimaad, isqadarin iyo kalsooni nafeed. Ha lumin naftaada iyo mustaqbalkaaga adiga oo raadinaya qurux been ah oo halis ku ah noloshaada. Wacyigelintu waa tallaabada ugu horreysa ee lagu badbaadin karo dhalinyarta Soomaaliyeed. Markaa saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalka si u gaadho dhalinyar badan oo Soomaaliyeed, si aad u badbaadiso qof dhan naftii. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.